Isu haysataan niman siligii Mexico ka soo dhacay oo Maraykan weyne soo dhex galay baa isu haysataan, laakiin xaqiiqadii waxay tegaysaa dadka deegaamada ka soo baxdeen lih inay tashadaan oo idinka tashadaan idinku inaad tihiin jikin xalaal, ayadaan ahayn xildhibaano u maqan oo dantooda iyo masiirkooda midna ugu maqan. Maanaan arag idinkoo baaq ka dhana soo saaraya wasaaradda gaashaandhigga oo weydiinayo, soo bandhigaya, maadaama khasaaraha ugu badan ay gobollada Sool iyo Saraar iyo Sanaag ay ka dhaceen, khasaaraha ugu badan dhimashada ciidamada qaranku ay ku dhaceen. Maanaan arag idinka oo si wada jira usoo fadhiisto le waxaanu dowladda uga fadhinaa, annaga oo xasanaadkii gobollada iyo deegaamadaa sidna, wixii dhallinyarada iyadii ciidamada qaranka ah mas-uulka nooga ahaydan ay ku dhammaadeen, ku dhinteen. Maanaan arag. Haddaa weli maxaabiistiinni lagu haystaa, waxa weeye Laascanood lagu haystaa. Maalinka maydaan hadl nabadda maanta jirta maydaan taageerinoo maydaan odhan dowladdu haddii ay fashilantay oo ay hanan kar weyday mas-uuliyaddii deegaamadii loo magacaabay, loo dhaariyey, ay hanan kar weyday, waa inaanay wax dagaala qaadin. Maydaan odhanoo masraxa maydaan soo fadhiisan. Waxa weeye macnihiinu waxa weeye waa sacabka sacabka. Madaxweynaha wuxuu yidhi dagaalka joojin mayno, waxaanu dalbannay beebeshayaanu ka dalbannay Libiya. Sacabka sacabka sacabka. Dhaqaalahii waa inagu xumaadayo. War dekadii meeday? Dekadii ay ummaddu inaga wada dhexaysay meeday? Sidee baa 8 sannadood dekadda Somaliland loo sii hormarsadaa lacagtii ay ku kiraysnayd dekadu? DP World sidee baa ina Biixiyo oo fashilmay oo Somaliland qaawiyey iyo reer Sheekh Isxaaqba qaawiyey, sidee buu lacagta 8da sannadood oo usii shubtaa? War sidee baa uga warrami weydeen shidaalka laga qaadanayo, xood laga guranayo dadka reer miiga ah ee danyarta ee aan shaaha madow iyo buuriga midna haysan, ee sigada iyo boodhku xiiqda iyo gaastirida ay qaadsiisay, ee aan meel loogaga warramo heshiiska mustaqbalkooda lahayn? Sidee bay u dhacdaa? Macnaheedu waxa weeye annagu ma garanayno ciddaa matalaysaan, garan mayno, ma garanayno ujeedkii laydin soo doortay noocuu ahaa, ma garanayno. Hadda waxaa noocad oo aanu arkaynaa inaad tihiin jikin xalaal, niman u yimi jikin xalaal, waxay qaataan oo boobaan oo cunaan oo iyo waxay doonayaan saxeexaan. Waxaanse u sheegayaa dadka reer Burco iyo dadka reer Ceerigaabo, arrintan inoo taallaa waa arrin khatara. Reer galbeedku wuxiina geliyey motion dagaal oo ah civil war assassination. Wuxuu gubay gobolladeennii oo uu horena Burco u soo gubay, haddana uu Laascaanood gubo oo aan gacanteenna ku jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan farayaa gobollada Burco iyo Saaxil, gobollada Burco iyo Saaxil barhkeeda iyo Sanaag iyo Saraar. Waxaan farayaa xildhibaanadeennii aynu doorannay waa inay inoo soo fadhiistaan oo ay ka hadlaan masiirkii dadka reer bari, meel inay kaga warramaan, maadaama xildhibaanadii dalka ahaayeen. Waxaynu la soconnaa inuu inanka maanta Caynaba joogo, Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis inuu ka dhex baaca mushtaraynayo, Afgaani ninka la yidhahdaa inuu qaybtii Sacad Yoonis kala shaqaynayo, in lagu soo heshiiyey afartaa kirishbooye Hargeysa lagu haystay caadaqaatayaasha rinjiga reer bari la soo mariyey inay reer bari soo gebagabeeyaan, dad iyo maalba soo baabi'iyaan, in lagu soo heshiiyey baynu ognahay. Arrintan waa arrin saameynteeda innaka inagu leh. Waxaa laga wada hadlaya waa mustaqbalka awlaadeenna. Ninka xildhibaanka aynu diray waa ninka xeertu alif maanta saxeexa ee 130,000 qaatay wey. Nimankiina odhan jiray reer bari baanu nahay, war ma nimankiina garan waayey? War waxaa ka warantaan, war soo dhawaada in madax soo wada dhawaada dhammaantiin. War ma nimankiina garan waayey? Waxaa ka warantaan reer bari baa tiinay, gobolkiinii nabadda ahaa ee Laascaanood meeshuu ku dambeeyey dowladda weydiiyey. War ma nimankiina garan waayey? Musabixi noo soo galo fadhiisadhaha, waxaa taan khaladkan dhacay ee gobolkana lagu gubay, ciidankaygina lagu baabiyey, ciddii mas-uuliyaddeeda ka ahayd noo keen maxkamad oo aanu ogaano. Ma nimankiina garan waayey? War ma nimankiina maanta dushiina inta 100 130,000 laydin ballan qaado, 30 30,000 iyo 10 10,000 laydin siiyey, waxaa weeye xeertuu alif nagu soo saxeexay ee yidhi neefka adhiga ee Burco lagu soo cashuuray ninkii watay Berberana waa in lagaga cashuura. Marka maxaa wadaa? Marka inaynu salayno soo maaha? Nin waliba qorigiisa soo qaato soo maaha? Inuu nin waliba qorigiisa soo qaato soo maaha? Oo aynu iswadalayno soo maaha? Diyaar baynu haddaba unahay, taasaynu diyaaru nahay, aanay idinku xumaan. Wallaahi baan ina dushayada ku samaysanayn mablakad. Wallaahi ha lagugu dhaarto Muuse Biixow, haddaad heshay 82kan orgee jikin xalaalkaa haddaad heshay ee waxaa doontaba intaad ka hor samayso sacabka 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 lagu leeyahay haddaad heshay, ha lagugu dhaarto. Within fucking next months waynu isugu imanaynaa, nin walibana deegaan buu leeyahy. Ha lagugu dhaarto deegaamada aanu leenahay inaan adiga iyo maamulkaaga iyo taarkaaga iyo ciidankaaga iyo shaambadaadu midna aanay ka shaqayn, reer walibana uu qolo noqdo uu tuuladiisa difaacdo baanu kugu dhaaranaynaa. Ilaahay ugu og. Somalilandna meesha ay ka soo dhacaysaa ka soo dhaco daba dhusto.
War caqliga keenay annaga inaa 1500 oo inanoo reer bariya la dilo, 370 ninna maxaabiisna looga haysto, aniga annaga iyo abtiyada iyo dadkayagii iyo deegaankayagii nabadda ahaana la kala yardhaysiiyo, baabuurtii ninka Burco kusoo qayla u Hargeysa u Laascaanood u hurdo tegi jiray, bargaa uu ka doonan jirayna waxa weeye fara laga kala dhex dhigo. Haddana aad inankaa inuu Caynaba ugu sii dhex fadhiday, aad maalin walba Cumar reeroos leedahay, hebel buurgi ma qaadata, 20-kii dollarna waan kuu soo daayay, adigu geedkaa ful, maxaad aragtaa? Nin barkadaan arkaa awr wata haata waangii shalay nin Siyaad Barre u eeg baa lagu sheegay, Siyaad Barre u eeg baa lagu sheegay, Laascaanood xagga dambe ka soo galay bibibib. Waana riwaayaddaa ninkadaasaa noola timaadeen inaad reer bariya gumradeeda iyo dadkayga ku baabiisaan. Maye nimankiini xildhibaanada sheegan jiray jikin xalaalow, xaggaa ka baxdeen? Jikin xalaalow idin mee, xaggaa ka baxdeen? War sidee baa loo saxeexaa xeerto alif loo saxeexaa? Questionku waxa weeye, war guryahan yaryare xunxun ee baloodhada ee aad dhisaysaan iyo guryahan yaryare caantiinada ee qabyada ee la wareegaysaan ee ninka Hargeysa ka dhistaa guri uu isu haysta, nin Ameerika guri ka soo dhistayo, war miyaydaan ogeyn guryaha ninka fon laydinkaga qaaday? Indha Deere mee? Ibrahim Dheere mee? Meey raggii tijaartaha mee? Xoosh mee? Jirda mee? Faarax Xarbi mee? War miyaydaan ogeyn nin kastoo waxaad dhisto aad madhoodhayso in subax lagu imanayo, balaankeed cad lagaaga qaaday oo lagu kaxaynayo oo aakhire lagu geynayo? War dadka idinka dambeeya maxaa uga tagteen? Nimankiina xildhibaanada noo sheegan jiraan sheegaya jikin xalaalka ah ee reer barow, war dadka idinka dambeeya iyo deegaankii xasanaadkaa ku matalayseen meel kaga warrama. Ma waxaa ka door bideen in maalin walba 100,000 laydin ballan qaado, toban toban horumarina laydin sii siiyo? Saasaa ayaa ka door bideen, soo ma? Dalkan aan cidiba wada xisaabtamayna, cidiba cid wax weydiinayna, qofna qof la hadlayna, maalin walba marka geel loo heeso goryo loo heesayo. Adduunka miyaad aragtay dambiile qarankii qaawiyey, Isaaq qaawiyey, dadkii wada dhashay kala irdhaysiiyey, ummaddii finfirdhe ka dhigtay oo weli khudbadaynayo isla saxan? Miyaad aragtoo leyn adeerkii me Nuuxtaani sii khudbadee ciidamuu raraya? War ciidamadaad raraysaan waa kuwama? War ragga iyagan reer bari ma huudheydh baa? Maryaa huudheydhkaa marba meel loo qaadi jiro, marba meel la dhigan jiray. Miyaan hooyooyin dhalin oo aanay dad ahayn? War sidee baa adina bixi oo caqligaaga uga keentay iyadoo 379 ninoo reer bari ay xidhayen inaad tahay Hargeysaan aroos ka gelaya aniga iyo inankaygu aroos ka soo galbiya? War raggan maxay yihiin meesha joogaya? Ma sida roobkay kusoo dayeen mise tahriib bay dhulka ku yimaadeen? Miyaanay hayb iyo inaayo lahayn iyo magac oo aanu nin waliba guri ku dhalan? War maxaa tihiin nimankii nan xildhibaanada noo sheeganayo? Maxaa tihiin idinku? Maxaa tihiin idinku? Maxaa tihiin nimankan xildhibaanada noo sheeganaya reer barow? Ma jikin xalaal baa tihiin miya? Saa wada dhantihiin miya? Ma maanta ayna Kaahin oo qolof loo ooga dhacay oo cuquba ay indhaha iyo beerkaba tirtay intuu idiin soo fadhiistay Caynaba isagoo Laascaanooda awgeedano, intuu hoteel Xudun fadhiistay, hoteel Xandi fadhiistay, meel allaale iyo meel uu dhaqaajiyey garan waayo, kabihiisii kaga soo cararay, baa maantana Caynama idiin fadhiya oo idin tashkiilinayo? Kaasina waa Cumar haa sharqaadka ma u qaada, darajooyin cusub baan sida darajooyinkii hore raggaad siisay meeye ina Kaahinu? Meeye ina Cabdi Bootaan? Meeye ninkii la odhan jiray Faarax Gamay? Meeye ninkii la odhan jiray ina Haarun? War darajooyinkii shalay aad ina Kaahin uu bixisay wada korneylada ahaa raggii sitay waa maxaabiista meeye? Siday u dhacday? Ina Kaahinu adaa shalayta hotel Xadin joogay, adaa 2 bilood oo ay nabad ahayd Laascaanood waxa weeye ay kaa degi lahayd oo albeerka u fadhiyey oo adiga kabahaagii kaga soo cararee. Matiibaad maantana rabtaa inaad Caynabana kabahaaga kaga cararto, soo ma? Oo aad dadkan dabka intaad ku shubto ka carartaad rabtaa, soo ma? Sababto adiga waxba kaama yaallaan, carruur kaa guban mayso, geel kaa lumi maayo, ari kaa dayacmi maayo, waxba kaama gelin waxa dhacaya, soo ma? Ha, warkaaga waxa weeye kuma laabna. Waa intii Garxajis dalka qabsan lahaa waxa weeye dalkuba ha baaboo, anna waxa weeye Soomaaliya Xasan Shaqay cafido oo Afgooyaan u guuraya, saasaad wadaan, sooma? Adiga ina Bixi waanu ognay inuu ina Bixi dabaqa ugu dheer ka dhistay lambar 4, waanu ognay inuu Kaaraan ka dhistay, waanu la socnaa dabaqa ugu dheer. Kolley adiguna waad ka daba tegeysa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaa la laba nin baa saaxiib ahaa oo khamaarka wada ciyaari jiray. Waxaa la maalintii dambaa mid khamaarkii intuu ciyaaray buu badiyo, lacag buu afarta jeeb gashaday. Kii kale saaxiibkii baa u yimi, kii oo lacag badan ay dhinac taallo. Wuxuu uhi, waa lacagta wax iga sii. 10,000 buu intuu mishiin usii duldhigay buu yidhi, 10,000 kusii ciyaar, lacagtanaan meel noo soo dhigay. Halkii buu kaga tegey. Ina Kaahinu mishiin khamaaroo lacagtii laga laastay Somaliland oo magacii iyo sumcaddii Kulmiye laga laastay baa lagu dul taagay. Waxaad soo haysataa weli wasiir, laakiin wasiir ma tihid, naftaadaadan xukumi karay ma tihid wasiir. Wax allaala waxaa tahay male. Waxa weye ciidamadii aad Laascaanood u degtay ee Laascaanood oo nabada aad u degtay ee aad garan weyday, waar waxaanaynu wadnaa socon maayaana, dadkii dalka hala badbaadiyo, oo adiga kabahaaga kaga soo cararay Xudun. Haddana waxaad waddaa inaad masaakiintii xumxumayda waxa weye reer saraareedka ahaa iyo nimankii Saaxil ka soo baxay, waxa weye Musaab Kor iyo Cumar, inaad jikin xalaal ka dhigtaa oo xeer 12 ku ansixiyaan si ay cashuurta adiga kugu dhacdo loo qaato, reer abtigaa u qaataan, oo dadka reer bari waxa weye markaas 0-0 lasoo taago, deegaamadoodana dab lagaga furayo dagaal, kabacdina ay noqdaan wax basal iyo raashin ka suga.
Iyo rasaasaa ku amartaan wax dila, idinna dhinta, soo ma? Carruurtiinuna ay jaamacada iyo aroosyo wada dareerto, soo ma? Iyo koobfeeraro, soo ma? War waynu wada hadli doonaa, dhulkan waa lasugu iman doonaa. La wada socda, nin kasta oo reer Saraareed ama reer Sanaaga ama reer Burcaahu la socda. Nimankii aynu dirannay, khaasatan 13-kii nin ee xildhibaanada Muuse Abukar iyo Cumar ku matalayay talada qarankow, waxaa weeye wallaahi ceebta idinku taallaa inaanay gabadhiin guur lahayn oo bilaahi lahayn oo tollaahi lahayn. Haddii xeerkaa xeer 12 aa saxeexdeen ee ina cidinu 130,000 idin siiyey, wixiinni baa laydinka laaluushaya. War lacagtiinni laga qaatay DP World baa laydinku laaluushay. War anigu waxaan garan lahay nin hantidiisii lagu laaluushayo oo isu haysta inuu isad racsaday. Wixii nin baa beri yidhi, "Mushaaharadan kaa goynayaa," buu nin ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Maxaad iga goysaa mushaharada? Laba ninoo gudboon bayno miyaad? Adna reer hebel baa tahay, adna reer hebel baan, mushaharadaad iga goynaysa adiguma maxaad ahayd? Ma lacag Dahabshiil iga kaa taalaad iga celinaysa aniga?" Waar nin walba mushaharadiisa wuu qaataa. Dekadda Berbera waa la kireeyey. Waxa weeye haddii la kireeyey, waxa weeye kiradaynu wax ku leenna. Sidee baa ina Bixiyo iyo ina cidina ay lacagta u qaataan 8 sannadood oo horumarin ay u qaataan? Yaa 8-da sannadood oo horumarinta ayaa cunaya? Muxuu yidhi kii lahaa ina Caddaan baa la yidhahdaayo, waa wasiir. Muxuu nagu yidhi? Wixii Laascaanood ka dhacay adigu arrinta Xamaas oo kale ahaydoo qadarta Rabbi bay ahayd. Ha, arrin qadarta Rabbi u timi sida Xamaas, innagaa Yuhuud ahayn oo Xamaas bayna heshay miya? Ha, haye, dhaqaalaha dalka ka waran. Dekadda waan sii karaynay 8 sannadood. Xaggaa marisan lacagtii? Berigii dagaalka maalintii $2 milyan baa bixi jiray. Haddii $2 milyan maalintii bixi jireen, sidee baa ciidamadeenna kaba loogu ururiya? Daahir Calasow ay kaba ugu ururiyaan. Waa maxay ciidamadeennan? Waxa weye carruur ay bacaa sidaan suuqa laleeyahay, milixda ku gur, shaaha madow ku gur laleeyahay. Waa maxay? Ciidamadii Somaliland lacagta kaga qaadan jirteen, 200,000 ee dollar aa ku qaadan jirteen, mee? Aan isweydiinay, reer galbeedu, 200,000 ee askari ee Somaliland mushaaradeeda lagu qaadan jiray ee guryaha Turkiga iyo London aa kaga wada dhisateen, carruurtiinu ay baabuurta 2023ga ay ku wada wadataa, meeyay dadkii? Ma waxay noqdeen 9,000 ee nina reer bari? Waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo intan Arab bay noqdeen ciidamadii Somaliland. Ila inagu weynu isagnoo 800 ee sarkaale idin soo tababarateen, miiska saraakiisha iyo Gabiley iyo Allay Baday bay idin joogtaay. Dadkan aad laynaysaana ku khamaaraysaan, soo kuwan xildhibaanadoodiina saa ay noqdeen ma toban toban kun oo dollar siinaysaan saxeexaya xeerto alif ma war isu wada.